Siyaasi Cabdikariin Xaaji Xasan oo loo garoon og yahay Aarfiidan kana mid a odayaasha magaalada Berbera ayaa markii ugu horreysay shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxa uu ka hadlay dadaalada nabadeed ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab uu ka geystay magaalooyinka Cerigaabo iyo Ceel Afweyn, iyo haatan oo uu ku sugan yahay gobollada Salal iyo Awdal, halkaas oo uu ka wado dadaalo nabadeed. Sidoo kale siyaasi Cabdikariin Xaaji Xasan waxa uu ka hadlay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dalka Israa'il, waxaanu tilmaamay in Somaliland qaaday dhabbadii horumarka.
Haddana waxaan maanta bogaadin halkan uga dirinaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab, nin intuu Ilaahay miisaamay odaytinimo ku miisaamo, gallad weyn Alla ku siiyo reer Maxamed Carab oo dhan, oo nabadgelyadaa maanta habeenna aan gurigiisaa si fiican u seexanayn ilaa Ceerigaab, Ceel Afweyn, maanta taa ugu dambaysay Salal iyo xeeb uu ku maqanya. Inaan yaroon adeeru ahay ayaana nagu soo kalifay maanta inaanu halkaa nimaadno oonu fadhiisanno, oo wax aanu geyin ka sheegay. Suldaanka reerkana sheegtay, suldaankii reerkana ma noqon karo, mana aha. Hadday odaytinimo cida sheeganaysa, anaa reer Awjaaca gacan loo anun baana odaytinimo ka hadli karaa. Markaa inankaa waxaan leeyahay, adeero, dib u fadhiiso. Ninka daaha dabadiisa ku soo jirow ee inankaa wax ka duubayow, adeer, waanu kaa warhaynaa, reerka waan kaa dhex saaray. Reer maanaan ahayn dhaqamada qaarkood ku dhaqmo, maanaan ahayn reer waxyaabaha qaarkood gala. War Cabdalla Maxamed Carab waxba kama sheegi kartaan, wax uu yahayna ummadda islaamka Ilaahay iyo ummadda Ilaah o dhan way taqaana. Cabdalle Maxamed Carab horta taariikh badan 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 buu Ciise Muuse ku dhex leeyahay. Haddii laga soo bilaabo xilligii dadku ay qaxeen, ama qaadhaan dibad ha ka soo guro, ama qamandi ha u guro, ama wax jabhad ha siiyo, ama wax ha kala wado, waar isagaa ubadkiisii wax siin kari waayey siduu Ciise Muuse ugu shaqaynayay. Haddana waa talabaad duqii magaalada Berberu ahaa. War oday isku wad leh oo ummadda Ilaahay qabiil iyo midnaba aan wadan, ummadda Ilaahay oo dhan kusoo hoyan jirtay ayuu ahaa. Maanta Burco kubad baa lagu ciyaari kari waay, oo dadka hadhow talaa reer hebel iyo reer balaayo loo kala jabay. Hargeysadii caasimadda ahayd baa lagu ciyaari kari waay. Garoonkaa maanta kubadda lagaga ciyaarayo ee Cabdalla Stadium oo maanta sharafta intaasoo ciyaarood lagu soo qabtay, waa ninkii dhisay. Waa geed weyn oo damal ah oo la harsan karo. Kursi ka sii sarreeyana maanta waanu ku wadnaa, weliba maaha wasiir yaroo dhow. Markaa Cabdalle waa geed damalo hadh weyn oo adeer la wada harsado. Ciise Muuse oo dhanna isku wata, Islaam Ilaah oo dhanna isku wata, Somaliland intay ka dhantayna calaa qoys iyo calaa reer u wada kala raalli gelinaya, kii xun iyo kii wanaagsanba dusha ku qaadanaya. Gurigan laga soo qorqoraye qoraaladana ee la leeyahay dhalinyarada Ciise Muusena, adeer, waa laga warhayaa gurigaa. War wixii horumar ka socdo horumar la kaale, laakiin media wax laga soo sheegaa iyo qof baa wax laga afriya dee. Wartaqullah, Ilaahay ka xishooda. Halkan maanta aan u nimi dee aan u qabanay shirkaa jirayd, wax kale ma aha, waa xaaladda maanta waddanku marayo, waa wax Ilaahay maanta lagu mahadnaqo. Horta dee ictiraafkaa la helay, dee maalintii waddanka la soo galay inan yar oon midh garan lahayn baan, maantana ninkaa caddaaday baana. Maanta Alle mahadii baanu leenahay mar haddii ictiraafkii la helay. Ta biyahaad ka hadasheen, war ta biyahaada ninkii magaalada ka deegaankaaba dee biyaha loo magacaabay, cid kale looma magacaabay. Khadar adeer waa nin deegaanka, deegaankiisina weeyaan. Markaa maadaa ka sheegan kara? Bil qura Berbere miyaad u hoyateen, miyaad ku xagaasateen? Isagu sanado dhan baabuu Khadar ku xagaasanaya. Waar adeeru, degdegaa aad wadaan maanta dowladdanu way dhaqaaqday, ictiraaf bay heshay, dowladnimo iyo wax kasta waa loo dhamaystire. Wallahi jeelkaa layska waraabinaya, annagaaba gacantayda idinku xidhxidhna. Haddan mar damba waxaasoo kale aanu maqal.